Halla, waa kaasaa, wuu soo daala walaahi. Cadnaan.
Haba.
Inta maa fadhisaa?
Haa, intaa fadhiyo wallah.
Waa soo daasha walaa booy.
Haa wallahi, waa soo daal. Meesha meel lagu daalo ayadaa bas oo dheerta ujeedaa.
Muslimna soo bax.
Inta ma fadhiisana mise gudaha galeen hadda?
Ma inta la iska fadhiisana, kaale.
Okay.
Haddaa soo daasha, jaranjaro kale sii keli intiisa. Cadnaan, waa soo daasha maante.
Soo daal wallahi.
Jaranjaradaas ee dheertaa maaragta, waa lagu daalaa.
Zaid waa meesha sag soo kusushaa laakiin adi.
Anaga waa la qabsanaa hadda, saa maalin kusoo fuuleynaa la qabsanay.
Wallahi zaid waa meesha wiishan loo sameeyo fiicnaan lahayd. Hoos maxaa udigi weysid?
Hoos way buuxsanta, warkaaga keen.
Waa fiicana wallahi, maasha Allah.
Maxaa haysaa?
Aad iyo aad iyo waran xaaladaha?
Kheyr walaahi.
Ya salaam, waliba ayaan daane.
Ayaanta imtixaan waa diyaarinaya.
Imtixaan aad diyaarinaysaa?
Haa.
Okay, aabii kale wala kaa.
Kaas ani walaalkay maahan, soo kuma dhihin?
Wallahi.
Daacadii walaalkay maahan kaas, ada jidkaa laga soo qaadanaya, soo korsanay. Taa misku ekin, ma arkin miya?
Bis aan marra fahmogta anaa isku ekeen.
Cunugaas wicil waa ada jidkaa laga soo qaada, wax aa isku nahay malan. Hooyadii ay jidka kasoo qaadato korsatay asi, laakiin ma wuxuu isku malay inay hooyadii dhisho. Ani asina walaalo aana, laakiin walaalo dhan muhiim meel xitaa isagama ekin, ma arkin.
Hadda hadalkaas runtaa miyaa miigu?
Haa walaa, wax aa isku nahay ma lahan.
Sheekadaana keento moo oo wiil inay guriga ay keento, jaranjarada ku fadhiisato. Waxaan walba hooyo ka dambeysa. Gabar aan ani Liibaan as aragno, anaa sheekada aqaanay.
Ninku ma balan lahaa inuu isu gudbi lahaa.
Soo kibriya ma arkin oo batraan kibirka ka batay. Wax walba waa loo diyaarina, waa laga dhiibaa jaamacadda. Wuxuu aaminsan yahay inay hooyadii dhashay. Kaas warkiisa iga dhaafay, maxaa leedahay xaaladaada?
Maasha Allah baa wallah ku fiican. War joogaa.
Kheyr walaa, maalin kasta waxaa meeshaas u fadhiisaa nin dartee ma ahayd?
Wallahi aad dartaa waa meeshaas maalin walba dartaa ugu soo lugaa.
Minaxiisid walaahi.
Bismillah. Kiisa kale oo saaxiibkayga asigan waxaa waa uu dhibo naftu intuu keen wallahi.
Maxaa dhaca?
Hadde waxba asigana wax ma qabsana, aniga waxaa qabsan lahaa intuu ii galay.
Wuu kusoo wada intuu ku fadhiisanaa.
Intuu isoo wadaa intuu igu fadhiisanaa meesha waqtiga ugu lumanaa.
Haa, inaa
Laakiin anaab nasiib lahaa, waxaa waa meesha nasiibkayga ay keen maanta iyo calafkayga.
Aad iyo aad. Inaa ani aan isbarnaa nasiibka.
Cabdisamad inaa wax walba u sheega waayo, wax aa ka qarinaayna malahan haba yaraatee. Inaa u tago waayo.
Hal guri ma isla joogteen?
Mise qolka ma ku jira be, maxaa qaldan? Qolkan kalaa ka fiirinaa. Wah, albaabkuu furan yahabe ama banaanka aadaley, maxaa qaldan? Jaaniska ugu weynaa nolosheeda maanta isoo maray. Saddex jaanis aa haystaa. Jaaniska koowaad naagtan hooyadeed ma joogto. Jaaniska labaad iyadoo nin la fadhisaa arkay, muuqaalaa ka duubaa, Liibaanaa tusaa. Jaaniska saddexaadna waa inaa Cabdisamad hub ooga dhigtaa, muuqaalaana ka duubaa. Haddana inaa muuqaal caddeeme e ka duubo waayo. Tanba haddee cageyga hoostooda imaan weyso, anigaba geni malay dhaho.
Hayna waan waa kaasii tagaa, khayr badan insha Allah.
Allo Cadnaan boociyo, maxaa u baxaya? Laakiin haddaa soo dashay, ma cabaar iska joogtid?
Hadee waqti waaye, maana xili dambe waaye. Maalin kale kulmayna insha Allah.
Haa, insha Allah. Hoos ma kuusii dhaweey
Ma waa maasanta meesha haddaad digtid waxaa waa daale anaa silac kusoo fuule.
Haye, Ilaa akadagaysa waa ku fiirinaa, orod.
Okay, Haye, waa sii baxaya.
Tagaa fiirinaa.
Bye.
Cadnaan.
Hey.
Bye bye.
Bye. Waa sii baxaya.
Haye.
Next time see you insha Allah.
Cadnaan.
Hee cayb.
Is ilaaliya.
Hee xabiibti.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idiin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 15-ka Janwari ilaa 31-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha, waxaana qiimo dhimis ballaaran lagaaga sameeyey ilko gelinta, buuxinta iyo dareentirista. Haddaba ka faa'iidayso fursadan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 saac maalin walba isbuucii. Haddaba hore u gaar Astaan Hosbitaal, wuxuu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahinaha kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda.